Wafti hogaaminayo maareeyaha habka iyo faleenka Somaliland Cabdilaahi Maxamed Jaamac Cari, na ka mid a cuqaasha waayeelka waxgaradka doorka labeynta gobolka Sanaaga, oo socdaalkiisa ku helinaya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Sanaaga. Waxaana waftidan maareeyaha ujeedada safarkiisa salka ku haysaa sidii bulshada deegaanada Gudmo, Biyacas, Yufle iyo weliba deegaano badan oo hoos yimaada gobolka ugu wacyigelin lahaa sidii ay uga qayb qaadan lahayn kaltanka doorashooyinka ololaha Somaliland, islamarkaana codkooda midaysan ay u siin lahayn xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiye. Waxaana waftidu markii ay soo gaadheen deegaanka Yufle halkaasi uu ku soo dhoweeyey cuqaasha waayeelka waxgaradka haldoorka deegaankaasi.
Guushayaale, guushayaale! Waxaanu mahad celinaa, soo dhoweynaa, aad iyo aad soo dhoweynaynaa maareeyaha madbacadda qaranka iyo waftiga uu hogaaminayo, guddoomiyihii.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta wanaagsan aa u qabateen wafdida tan ballaadhan ee miisaanka culus ku leh xisbiga Kulmiye ee ka soo kicintay shalay galab magaalada Hargeysa.
Ku soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhan ee ka soo ambabaxday Hargeysa caasimadda ee uu hogaaminayo maareeyaha xabkaha iyo fuleenka iyo Jiif Caaqil Maxamed Cawad Faarax. Waxaanu leenahay wafdi soo dhowaada, meeshaan halkani waa Yufle, ku soo dhowaada.
Ugu dambayntiina maareeyaha wakaaladda xabkaha iyo faleenka Cabdilaahi Maxamed Jaamac Caray oo uu heliyo Jiif Caaqil Maxamed Cawad Faarax ayaa ka dareen celiyey sida ballaadhan ee loo soo dhoweeyey.
Waayeelka iyo waxgaradka iyo culimmada iyo codkarka iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo ciidamada iyo dadkan badan ee la soo dhoweeyey, marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay magaaladan aynu joogno waa magaaladii aan ku dhashay. Marka xiga waxa weeye magaaladan aynu joogno Ifla la yidhaahdaa waa magaaladii haddana aan ku dhistay. Marka saddexaad waxa weeye magaaladan aan jooga magaaladii aan wax ku dhigtay. Haddaan ku sii daro waxa weeye magaaladan aan jooga magaaladan waxa weeye magaaladii aan wax ku dhalay. Sidaa darteed waxay noqonaysaa magaaladan inay tahay magaaladaydii. Sidaasa baan reer Iflo anigu berdhaxsa baarlamaankan isu soo sharxay. Reer Iflo way dooran waayeen. Waxaan ku idhi, waa reer Iflo, maxay ii dooran weydeen? Waxayna adiga kuma diidanin, Udub baanu diidannahay. Tii waxay keentay markaa halka dadku doonaya inaan anigu soo galo, markaa Kulmiyaa reer Iflo ahaa, anigiina Kulmiyaan soo galay. Haddaan run sheegaysanoo berigii kulmiyanimada igu nacdeen ee udubnimada igu nacdeen, maanta waa in codka oo dhammi Kulmiye noqdaa. Codka oo dhammi soo Kulmiye ma aha. Yaynu dooranaynaa? Yaynu dooranaynaa? Yaynu dooranaynaa?
Waa halbowlaha Ceergaabo ama gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye. Waa halkii soo saartay Kulmiye, waa halkii laga doortay Siilaanyo, waa halka ugu codka badan gobolka, ilaa 1500 oo coday leedahay Yufle. Taariikhda Kulmiye meel fiican bay kaga qoran tahay. Wadinka arka abaalgudkii codkeenna waa kaa laamigii dhexdeenna maraya.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.